Mas-uuliyiintii ka socda xusbiyada mucaaradka ee Somaliland waxay eedeymo u jeediyeen islamarkaasina xukuumadda Somaliland iyo gaar ahaan wasaaradda warfaafinta ay ku dhaliileen inay cadaadis ay saareen, islamarkaasina warbaahinta kala duwane inay cadaadis ay saareen warbaahinta dalka Somaliland. Waxaanay sidoo kale ay sheegeen in ay qaar suxufiyiintii ka howlgeli jiray dalka Somaliland ay dalka ay ka tageen, islamarkaasina u gudbeen dalkaasi iyo Soomaaliya.
Arrinta labaad iyaduna waxa weeyaan waa arrinta xadhigga oo aad iyo aad iyo aad muddooyinkan dambe 2018-kii iyo 2019-kanba intii xukuumaddan dambe ay waddanka timi xadhiggaasi aad buu u farabatay. Hanjabaadda laydiin hanjabayaana aad bay u farabadatay. Wasiirka waxaan leeyahay, waxaan dhegaysanayay wasiirkoo maalin hadlayo oo dhaaranayo oo leh, wallaahu bilaahi kan xidhay inaan la soo dayeyn. Wasiir, dal sharcila baynu joognaa. Wasiir waxba ma xidho, sharci baa wax xidha. Markaa maanta isagoo saxaafadii hor jooga waxaan ka codsan lahaa inuu apology ka bixiyo, inuu si public-ga idinku dhaartay oo uu yidhi kaan xidho cid soo dayn kartaa ma jirto, xataa sharci baa soo daynaya ma odhan. Saxaafadda midh baan odhanayaayo, ciyaalnimadii baa marka ciyaalka la yahay, ciyaalnimadii ayaa marka cayuunka iyo waxaa la galo qola hadday sarkaan laga yaro taag badan ayaa ka fariidka ah ee ku dhex jira wuxuu odhan jiray ha u yaacina. Markaa arta xukuumadda ha u yaacina.
Xukuumaddu jirtay waxay ka tiro badan tahay dowladdii Udub. Saxafiyiintii la xidhay 8-dii sanne ee ay jirtay ayay ka xarig badan tahay labadaas sannadood. Waxay ka xarig badan tahay meheradaha la xidhay labadii sanne ee marka xukuumaddani jirtay. Meher taariikhda intay Somaliland jirtay waa markii koowaad ee saxafi yidhaahdo Somaliland waxaan uga cararay amnigeyga ama in cadaalad aan helo ayaa Somaliland uga cararay. Waa markii koowaad. Saxafi keliya maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan maaha. Waa dhalin xukuumaddu leedahay inay saxdana loo baahan yahay. Taasi waxay warwar ku keentay saxafiyiinta kale ee sida xortaa u soo bandhigi lahaa ra'yiga bulshada ama mowqifka mucaaradka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta isagu goobjoog ahaa ayaa arrimahani iska difaacay eedeymahan ay u jeediyeen mas-uuliyiintii ka socday xusbiyada mucaaradka ee Somaliland. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, Gaabwaanka telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.